Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin waxay ka bixiyeen dacwadda xilka xayuubinta ee xeer ilaalinta guud ee Somaliland ay kasoo gudbisay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Guddida ayaa soo bandhigay tala soo jeedin ay bixiyeen la taliyayaasha sharci ee Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasoo iyagu qiimeyn ku sameeyey dacwadda ka dhanka Xildhibaan Maxamed Abiib. War-saxaafadeed ay soo saareen guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada oo ka duulaya waajibaadka uu siiye xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, kaasoo dhigaya inay sii wadaan howlaha goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro, iyo inay awood u leeyihiin inay darsaan, qiimeeyaan asbaabaha keeni karaa in mudanuhu amaba mudanayaashu ay ku waayaan xubinnimadooda si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadkaba. Waxaa waajib ku ah inay darsaan, warbixina kasoo diyaariyaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud, goloweynuhuna marka uu fasaxa kasoo noqdo si waafaqsan xeer hoosaadka ay u soo gudbiyaan golaha. Sidaasi awgeed, golaha ayaa awood u leh inuu cod kaga jawaabo soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: Dacwadda dembiga ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo ogaya xeer ilaaliyaha guud, kabacdina marka golaha xubintu amaba xubnuhu ay ka tirsanaayeen ay maamuuska kaga xayuubiyaan saddex meelood laba ahaan tirada guud ee golaha. Sida qoraalkan ka soo baxay guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland lagu caddeeyey, dacwadda maamuuska xayuubinta ee xeeralyaha guud ee Somaliland uu ka gudbiyey Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ah mid guddida joogtada ee horgeyn doonta goloweynaha si golahu uu cod ugu qaado dacwadda ka dhanka Xildhibaan Maxamed Abiib. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.